Farsamayaqaanadii shirkadda diyaaradaha samaysay dalka Turkiga ee Tai iyo Tusas waxaa horyaalay inay raadiyaan shirkado dibadeed oo khibrad u leh samaynta diyaaradaha oo kala shaqeeya mashruucooda, iyo weliba inay doortaan qaabka diyaaradoodu ay u ekaanayso. Waxay kala dooranayeen xilligaa qaabka diyaaraddu ay u ekaanayso inuu noqdo saddex qaab miduun: inay ka raadraacaan qaabka ay u egtahay diyaaradda Maraykanka ee lagu magacaabo F-22, diyaaradda kale ee Maraykanka ee F-16 iyo weliba diyaaradda Sweden ay farsamaysay lagu magacaabo JAS 39 Gripen. Waxayna markii dambe isku raaceen inay qaataan qaabka diyaaradda Lockheed Martin F-22. 21 sano dabadeed oo madaxweyne Erdogan dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanku, u diidayeen inay ka iibiyaan diyaaradaha jiilalka afraad iyo jiilalka shanaad dalka, ugu dambeyn Erdogan waa mid sii koreeyay haatan diyaarad jiilka shanaad oo dalkiisu farsamaystay. Diyaaraddan ayaa gudaha dalka Turkiga waxaa loogu yeeraa Milli Muharip Uçak, oo macnaheedu noqonayo dagaalyahanada qaranka. Waa diyaaradda jiilka shanaad ee dowladda Turkigu gacanta ku hayso samaysashadeeda. Muuqaalkan inoo sii sheergaray, inoona laygaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaalada midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Daawadayaal, waa qaybtii labaad ee barnaamijkeennii diyaaradda jiilka shanaad ee dowladda Turkigu farsamadeeda gacanta haatan ku hayso. Haddii aad tahay daawade aan weli daawan qaybtii koowaad ee barnaamijka, fadlan daawo, waxaad ka arki doontaa dhammaadka muuqaalkan. Wadashaqaynta caalamiga waxay doorteen inay diyaaradooda kala shaqayso shirkadda BAE ee dalka Ingiriiska. Shirkadda BAE ayaa durbadiiba ogolaatay inay dowladda Turkiga farsamayaqaanadeeda u gacangeliso naqshadda gebi ahaanba dhaqaajiyaha ay ku shaqayso diyaaradda Ingiriiska ee Aero Typhoon, waa dhaqaajiyaha loogu yeero EJ 200. Waxay ku heshiiyeen dowladda Turkigu inay shirkaddaas siiso $100 milyan. Bishii koowaad 2017-kii, haweeneydii ra-iisul wasaaraha ka ahayd dalka Ingiriiska Theresa May waxay booqasho rasmi ah ku tagtay dalka Turkiga, waxayna ogolaatay in shirkadda Ingiriiska ee BAE ay gebi ahaanba farsamooyinka lagu horumariyo diyaaradaha u gudbin karto lana wadaagi karto dowladda Turkiga shirkadaheeda ku howlan inay horumariyaan diyaaradda jiilka shanaad ah. Xilli dambe shirkadaha Turkiga ah waxay hadal ka keeneen siinta shirkadda Ingiriiska la siiyey iyadu inay noqoto tan dhaqaajiyaha diyaaradda samaysa. Waxayba u hanqaltaageen xilligaa shirkadaha Turkigu inay sameeyaan matoor jiilka shanaad ah. Dabcan hanka iyo himilada Turkiga ayaa waxay ahayd midaan iska iman, balse dowladda Turkigu ay dhibaatooyin kala kulantay dowladaha reer galbeedka markay noqoto qalabyada tiknoolajiyadda, gaar ahaan difaaca. Waa dowladaha reer galbeedkaynu ognahay inay dhabarka u jeediyeen dowladda Turkiga xilli ay kala tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO, iyadoo dalkeeda si joogto ah weeraro ay Kurdiyiintu kaga soo qaadaan waqooyiyada Ciraaq iyo Suuriya. Ra-iisul wasaarihii Turkiga xilliga Ahmed Davutoglu waxa uu ku dhawaaqay diyaaradani inay yeelan doonto laba dhaqaajiye, waxaana xilligaa la caddeeyey in qaabkeedu uu noqonayo qaabka ay u samaysan tahay diyaaradda F-22 ee Maraykanku. 30-kii bishii lixaad 2021-kii, taliska sare ciidamada cirka dalka Turkigu waxay codsadeen in lala wadaago macluumaadkii diyaaradda, lana tuso diyaaraddan iyo wixii laga qabtay. Xilligaa ayay shirkadaha Turkigu tuseen ciidamada cirka qaabka ay wax u wadaan. Ciidamada cirka dalka Turkiguna waxay noqdeen kuwo si buuxda ugu qancay. Agabkii ugu horreeyey diyaaraddan waxaa la sameeyey 4-tii bishii 11aad 2021-kii. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna shirkadahaas waxay ku howlanaayeen maalinba ta ka dambaysa inay sameeyaan agab hor leh oo ay diyaaradaasu u baahnayd. Ciidamada cirka dalka Turkigu waxay hordhigeen shuruudo shirkadaha gacanta ku haya samaynta diyaaradda. Shuruudaha xilligaa ciidamada cirku ay hordhigeen shirkadaha gacanta ku haya farsamada diyaaraddan ayaa waxaa ugu muhiimsanaa diyaaraddan in laga hagaajiyo dhanka aerodynamicska, inay noqoto diyaarad ku dagaalami karta jawi walba, kharashaadkeedu inuu noqdo mid hooseeya, dhanka qaadidda hubabkana diyaaraddan ay kala noqoto diyaaradaha kale ee jiilka shanaad ee adduunka haatan lagu hayo, lacagna goyn karto. Shirkadda Aselsan oo iyadoo ah shirkad ku howlan horumarinta diyaaradaha ayaa haatan gacanta ku haysaa raadaar casri ah oo la isku raacay inuu noqonayo raadaarka rasmiga ee diyaaraddani ku shaqayn doonto. Diyaaradaha labada ilaa ay haatan sameeyeen waxay ku qalabaysan yihiin dhaqaajiyaha ay samayso shirkadda Maraykanka ee General Electric, noociisuna yahay F-110. Diyaaraddani waxay noqon doontaa laba nooc.
Nooc loogu talagala hal duuliye iyo mid laba duuliye ah. Haddaba markaynu gudagalno diyaaraddan, dherarkeedu waxa uu ka badan yahay 21 mitir, garbaheedu waxay isu jiraan 14 mitir, joogga dhulka ay ka sarraysaana waa 6 mitir. Culayska ugu badan ee la kici kartaa waa 27,215 kiilo. Ugu dambayn, dowladda Turkigu waxay meesha ka saartay dhaqaajiyihii Ingiriiska ahaa, waxayna ku beddelatay dhaqaajiyaha ay haatan gacanta ku hayso ay farsamayso shirkadda Maraykanka ee General Electric, noociisuna yahay F-110. Saacaddii ayay sheegeen Turkigu diyaaradoodu inay goyn karto 2,222 kilomitir. Sida rasmigaasi waxay sheegeen inay uga dagaalami karto 1,100 kilomitir. Waxay sheegeen diyaaraddoodaasu cirka inay xuli karto 17,000 oo kilomitir. Inkastoo ay sheegeen noocyada hubabka ay diyaaraddani qaadan karto, haddana waxay nagaga filan diyaaraddan inay tahay mid qaadan karto hubab ay kula dagaalanto diyaaradaha, ku weerarto dhulka iyo weliba bambooyin culus ay ku burburin karto dhulka. Bambooyinka waaweyn ee waxyaabaha qarxa ka buuxaan ee dhulka lagu burburiyo ay diyaaraddani qaadan karta ayaa intooda badani waxay yihiin kuwo lagu farsameeyo dalka Maraykanka. Dowladda Turkiguse waxay sheegtay inay ku beddelayso gebi ahaantoodba kuwo lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga, maadaama sababta ugu weyn ee diyaaraddan loo sameeyeyba ay tahay in dowladda Turkigu ay hesho waxay iyadu iska leedahay, aanna lagu gumaysan. Inta badan gantaallada ay ku dagaalamayso, haddii ay noqon lahaayeen kuwa ay diyaaradaha kula dagaalanto iyo kuwa ay ku weerarto dhulkaba, waa kuwo lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga. Dowladda Turkigu waxay sheegtay diyaaraddan inay ugu talagashay inay kaga maaranto diyaaradda jiilka afraad ee dalka Maraykanka F-16 iyo weliba diyaaradaha jiilka shanaad ee reer galbeedka. Sidoo kalena waxay ballan qaaday diyaaraddan inay ka iibinayso dowladaha adduunka, inkastaana ilaa ay haatan sheegin qiimaha lacageed ee diyaaradda. Waxaynu se odhan karnaa dowladda Turkigu ugu dambeyn waxay ku guulaysatay inay samaysato diyaarad ay kula tartami karto dalalka reer galbeedka ah. Daawada, adiga maxay kula tahay diyaaradda Turkigu? Ma kula tahay diyaaraddan inay tahay mid buuxisay shuruudihii looga baahnaa diyaaradaha jiilka shanaad ah? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab komentiya. Mahadsanid. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sebebi her hal ve şart altında kendi yolunda yürümeyi başaran bir millet oluşumuz. Coğrafyamızda Türkiye'nin güçlü iradesine rağmen kirli oyunlar kurmak, sınırlar tanzim etmek, oldu bittiler yapmak mümkün. Yapılacak çok kendimiz için hem de umudunu bizim yerli ve milli herkes.